Taas waa cabashadii dadka Soomaaliyeed oo hore loo dhegeysan waayo. Tanu marka waa hobollada Soomaaliyeed ood mooddo inay hore isu ogaayeen dhacdadan ay dhacayso. Hobollada Soomaaliyeed waxaad arkaysaa mararka qaarkood heesaha ay sheegayaan, waxaad leedahay murtiba ayaga kama tegin, murtiyo dhan ba ayaga hore u sii sheegay. Aan dhegaysano, waxaan ka bilaabi doonaa bal Tarsan ood ogeyd saaxiibka koowaad inuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Aan dhegaysano. War ninoo daalan qaldanaya bal isaxa insha Allah duq magaalo inuu ahaa jecla mar waa asiga xataa madaxweyne ahaa ee Xasan Sheekh madaxweyne ahaa mise bal aan dhegaysano si kasta haataba. Tarsanna waxaan ka dareemaa in horta dhaawac weyn ku dhacay. Marka asaa noo warrami doona, waa ka dhegaysanaynaa qisadiisa. Kadibna waxaan dhegaysan doonaa macallin ka mid ah macallimiinta Xasan Sheekh Maxamuud. Habeendood maxaan dhegaysan eedadiis oo soo korsatay Xasan Sheekh. Qisooyinku waa tarayaan dadka caba. Waxaa waaye meeshaan wuxuu dhaafay ma laha, meeshaan wax la dhaafay ma jirto. Waxaa jirta sheeka aan ku maamaha waxyar aan idiin sheekeyna. Baalka la yidhaha xayawaanada Ilaahay wuxuu u abuuray xayawaanka, Ilaahay buu aqliga u kala abuuray. Waxaa jirta laba xayawaan oo aanan ii sheeg maxaan ku yidhahdaa ka dhowrsan laba sifo. Labadaas xayawaan waxaa ka mid ah oonu xasuustaa kow ka ah faraska. Farasku wuxuu uga duwan yahay xayawaanada kale o dhan, wuxuu uga duwan yahay hooyis ma fuulo. Faraska waaya hooyis ma fuulo. Waxaa kaloo jirta libaaxuna walaashiis ma fuulo, hooyisna ma fuulo. Bal fiiriya faraska weli wuxuu dheeryahay farasku. Marmara waxaa jirta faraskiia inta indhaha laga xiro ayaa hooyis la dulgeeyaa si uu u fuulo. Macnaha waxaa laga yaabaa in faras kale uusan joogin oo lab ah uusan joogin. Markaasaa indhaha inta laga xiro aa faraskan kale la dul saaraa. Markuu ogaado inuu xalay wuxuu maanta booday ee hooyis ahayd, markuu ogaado gusku iska gooya, qaniyo kafis kaga siiyaa. Macnaha xayawaanka Ilaahay aqligaas u abuura, fiir xayawaanka Ilaahay aqligaas, macnaha wuxuu ka xanuunsanaa falkaas uu qoyskiisa ku sameeyey. Libaaxuna gabadha asira dhalatay ama maxaa la dhahaa libaaxadda naagta dhadiga ah oo walaashiisa iyo hooyiisba labada uma tago. Waxaan rabaa dara sheeko kale in kugu daro tuugada maaragtay. Tuug saqajaan wax la yidhaha jira iyo tuug aan saqajaan ahayn. Tuug saqajaan waa laba sifo wa sidii xayawaanku uu libaaxu u yahay iyo u yahay maaragta farasku iyo libaaxu u yihiin kuwa aan walaalahood fuul. Inta kale xayawaanada kale o dhan waalidkood iyo walaalkood waa fuulaan. Waxaa jirta marka tuuggana waa laba tuugu. Waxaa jira tuug laba sifood leh, waa tuug ugu xun. Tuuggaas waxaa la yidhahdaa tuug saqajaan la yidhahdaa. Tuug saqajaan waa ninka isagoo xil haya oo aan baahi u haynin xilkii loo dhiibo ku takrifalo xoolaha dowladda iyo dadka ka wada dhexeeye cuna, iyo ninka gurigiisa xada, hooyadiisa iyo walaalihiisu xadaa. Labadaas tuug looma isxaanfuro, labadaas qoorta laga jaraa, faa'iida ma laha. Xasan caawa marka aniga Xasan caawa dameerkii iyo libaaxii ee faraskii inaan ku misaal xoolo waa ka xumahay. Soo madaxweyne Soomaalida faraska waa ka liitaa. Farasku saa wuxuu gartaa hooyadiis uma tegaaye. Faraska aa ka sharaf badan, waxaa ka sharaf badan aan caawa ka sharaf badan oo af buux aan ku leeyahay libaaxaa ka sharaf badan oo walaashiis iyo hooyadiis aanan ka dhowrsan. Waxaa ileen maanta asagoo madaxweyne ah oo dalka ugu sarreeyey ayuu burcadnimadaas wadaa. Asigoo dalka ugu sarreeyey ayuu wuxuu dhaafaa isjirno eheladiisa iyo walaalihiis xataa uusan dhaafin. Warnadeero maxaa kaloo sheegi karaa? Balaan dhegaysano, Tarsan aan dhegaysano, markhaatiyan ka ahna hawsha baa dhegaysana, hadalkiisaa noo kala jarjari doono insha Allah.
Laakiin dadkaas in waddanka laga qabto weeye. Waxay ugu dhaheen shirkadda la siiye dhulka, waxay ugu dhaheen 11 milyan baan madaxweynaha u shubnay dhaheen. 11 milyan ayaan madaxweynaha u shubnay dhaheen. 21 milyan baa nala ka rabaa. In baa igu dhegay telefoonkii igula dhegay askari ah, telefoonkii qorigii buu rabaa inuu igu dhufto. Madaxweynow, sumcadda yaan lagaaga dheelin, mas-uuliyadda yaan lagaaga dheelin. Ani adaan ku sugahayay, waxaan aaminay hadalkaas ad ii soo qortay baan aaminay. Maanta anaa imid Universal in aan ku qabto shir jaraa'id maanta.
Waxaa dhacday duufaantii ayaamahanba madax ka socotay waddanka ee dhulka la burburinahaya ah ee ganacsato tuuga ah iyo ciidamo ay wataan iyo taliye iyo guddoomiye degmo ayaa shacabkan u heshiiyey dhul afar booso ah oo kiiba 20 15 lagu dhufta yahay oo ay warshad ku taallo, warshadana ay ka shaqeeyaan 40 qof ay ka shaqayso oo ay ilmahooda ku biishaan ayaa maanta la burburiyey. Arrintan mudday socotay, madaxweynaha ayaan fariin u diray oo cod ah oon leeyahay: madaxweynuhu,
Ilaa saxbaa hedeen.
Warshad
Haa.
in dana kale loo burburiyo xaq maaha.
Haye.
Dadkaas in dhulkaas laga badbaadiyaan rabnaa.
Haye.
Madaxweynuhu ii soo jawaab, qoraal yar buu igu soo jawaab, uu leeyahay waan ka celinaynaa insha Allah. Insha Allah haddii baan taagnaa.
Haye.
Maanta ayaa waxaa la leeyahay waa burburinaynaa, waa ayakoo burburinaya laysoo wacay. Marka ugu horreysee masaalix kala gaar ayaa isqabsaday waddankan.
Haa, dhegeysiya maslaxadda uu sheegaya Xasan horay waa u burburinaya warshado, warshadda hargaha, warshada hargaha ama maarata shirkadaha hargaha waa tii dumiyey. Warshad kaloo ayada wax samaynaysa waa tii la burburiyey. Warshada burburkan waa socday. Hadda marka adiga xanuunka dareemaysaa, marka tii adiga dad kale ma dareemin. Okay, iwad sheekada, iwad sheekada.
Masaalixdaas mid danaha ummadda u adeegaysa kuma jirto. Kabtan degma haysta ayaa waxaan ku yidhi: war madaxweynahan war ka sugayn, madaxweynaha warkaan gaaray, warshadaani Chinese ayaa dhisay, si sahla looma burburin karo, adeerow sug. Waxaan la hadlay Ibraahim Turki baan la hadlay shalay oon iri: madaxweynaha ma wada hadasheen? Uu dhahay: madaxweynaha waa maqnaa, maanaana wada hadlin. Haddana waxaan u qoray: war ha la badbaadiyo warshaddan, ha la badbaadiyo.
Warshadda warshadaha kale may ka fiican tahay warshadii la burburinayo, mase taada ta adigu hadda xanuun kula xanuun badan? Iwad sheekada. Haye.
Intaad madaxweynaha iska arkaysiin ha la joojiyo. Kabtanka wuxuu leeyahay: amar kama qaadana annaku madaxweyne, yaad ka qaadatiin?
Marka lafteedu waxaan la yaabana Tarsano ninka u dacwoonayso waa ninka ku duminaya. Aqliyaraas meelaha keenta ma aqaan in lagu leekaa dambeeyaan u maleyna, ma aqaan, ma aqaan. Marka safaaradda lagaa qaaday kadib miyaa wax kaa qaldameen, ma garan karo. Warshadan warshadaha kale kama qiim badna, warshada la burburinaya kama qiim badna. Xasanna weji iyo walaal iyo saaxiib iyo adeer iyo macallin iyo eedo iyo abti iyo adeer midna ma yaqaan. Iyo sheekada.
Ganacsataho Gaduudow la dhaho ayaa geed hoostiis u fadhiya.
Haye.
Ganacsade Gaduudow la dhaho baarkin bay u rabaan.
Halkaas hortaa noo joogto. Taas waxaa waaye baarkina u rabaa hortaa halkaas noo joogto. Waa ku soo noqonaa Tarsan, waa ku soo noqon doonaa. Bal markaana waxaan u gudbi doonaa macallinkii oo jaamacadaha oo asna shaqada laga fanishay. Macallinkii jaamacadaha ku dhin, macallinkii nin u ahaa jiray, macallin u ahaa jiray Xasan Sheekh oo iskool bintu una markuu dhiganay la dhigay. Marka aan dhegeysanaya.
Maantana wiilkiisa i raacdiyey, shaqada iga raacdiyey.
Dr Cali Cabdi Nuur waxa uu sheegayaa inuu ahaa macallinkii wax soo baray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee
Ooyintaani ooyinaa ka horreysa. Ooyintaan hadda hanoo oynin macallin, hanoo ooyin hadda macallinkii Xasan Sheekhow, hanoo ooyin. Ooyintaan ooyin iyo cabaadkaan cabaadaa ka horreeyey. Mid yay kuu noqon, mid aad filawaa yay kuu noqonin. Ooyintaan ooyintaana ka horreysa macalin, haddaa ogta haddii kale tanaa ka horreysa. Ooyintaan raalla, ooyintaanaa ka horreysa. Waa raallahaw, ooyintaanaa ka horreysay. Ooyintaan ooyina kalaa ka horreysay macallimo, raallahaw, kheyr laa ku siiya. Ooyintaanaa ka horreysay, ooyintii hore tanaa ka horreysay oo wax ka qabta la waaye. Meeqo boqoloo qof, ciroole, oday, cid walbaa ku jirta. Adigna macallinkii hataa sad qiiroosad, waa qiiraysan tahay. Haye, ii wata.
Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye, ii qiirow. Haye.
Codsi.
Haye.
Xaqaygaan rabaa, Soomaaliyaan ahaana.
Haye.
Maanta waxa uu la ilmeynayaa In laga ceyriyey shaqadii uu ka hayay Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya BHDS, isaga iyo koox kale oo bangigaasi ka shaqaynaysay.
Madaxweyne. Xaqayna hana la siiyo, muwaadin Soomaali.
Waxaan u malaynaa waa la jaanqaadi weyse, waa la jaanqaadi weyse. Xasan ila xaalo fiyo ku yiri midhaa waa diiday, waa la shaqaysan weyse. Iwa sheekada, haye, iwa sheekada. Ebedkey waa ninkii ugu horreeyey shaqo u ooynaya. Ebedkey waa ninkii ugu horreeyey. War geel beele, shaqada Ilaahay baa sahla, Ilaahay baa ku sii kara. Xasanna dadka uu xaalufiyey guri kaama jijibin, warshad kaama jijibin. Dadka uu 16-ka milyan aw Maxamed Maxamed Weli, aw Maxamed Maxamed Weli, aw nin ganacsadaa Maxamed Maxamed Weli oo 6da milyan warshada gaaraysay agabkeedii 6 milyan laga burburiyey oo barqacaad lagu leefay. Aawe, war maa doonaa kaa degtay $6 milyan aa nin oo ka qolqolo wax la hadla aysan jirin. Adaa ka ur badan kala lahaa Maxamed Maxamed Weli iyo agab kaloo warshada dhex yili. Aawe nin kaloo warshada kale asna lahaa? Muxuu warshada kaloo markii la dhisayba oo markii la dhisayba loo taagay ayada cagta la mariyey? Adeer, maxay tahay shaqa lagaa eriyey? Maxay tahay beriyaad helaysaa xirfadeedii mase waxaad meesha ku qabtay? War iwad sheekada, iwad, iwad.
Qaar ka mid ah shaqaalaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya BHDS oo ay shaqada ka joojiyeen maamulka cusub ee bangiga ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ku cambaareeyey go'aankaasi ay ku tilmaameen mid dulmi cad ah. Waxay si adag u dalbadeen in si deg deg ah dib shaqadooda loogu soo celiyo. Shaqaalahan oo qaarkood khibrad dheer u lahaa shaqada, tababaro ku soo qaatay dibadda iyo khubaro ku takhasusay beeraha iyo kalluumaysiga ayaa mas'uuliyadda shaqo ka joojinta dusha ka saaray guddoomiyaha BHDS Marwe Hodan Cusmaan iyo agaasimaha guud Mudane Aadam Xuseen Roble. Waxay ugu baaqeen inay dowladda iyo hay'adaha ku shaqada leh arrintan faraha la soo galaan, lagana sameeyo guddi madax bannaan oo baara dulmiga lagula kacay, sida ay sheegeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha shaqada laga joojiyey oo ay ka mid yihiin Dr. Cali Cabdi Nuur iyo Fu'aad Xasan Cali.
Hal doon aan wada saareen, waqti dhib leh oo aadan dhihi karin shaqaalaan ahay aan soo shaqaynay. Dad asxaabteenna ah waa ku geeriyoodeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa u warhaysiin, waxa waaye dagaal sokeeye markuu dhacay oo waddanka la kala cararay, waxaan ahayn dadka u dhabar adeegay. Shaqadanna annaga ma ku bilaabin, wax annaga aan samayno ma aha. Madaxweynaha iyo madaxdii horukaca samaynaysay ayaa noo yeeratay. Waxaa loo baahday dad wax wadi karo oo shaqayn karo oo khibrad leh. Ilaan dagaal sokeeye hadduu dhaco, kulli waddankao dhan waa lagu kala tegay. Waxaa timid 0-0. Waxaa loo baahnaa in loo keeno dad farsamo yaqaana. Annaga waxaan nahay dad farsamo yaqaana, dad technocratana. Bangiyada kale waa ka duwanna. Bangiga horumarinta micnihiisa waxa waaye horumarin xag dhaqaale beero, horumarin xag kaluumaysi, horumarin xag beeraha. Intaasaan kusoo takhasusnay si waddanka aan wax ugu qabanno. Waxaa dhacday in wixii oo dhan 114 aan aqaanaa ma ka akhrisanayaa timid sheekadii. Niman yaryar oo dhalinyaro ah oo hadda ka soo baxay 2000 iyo xoogaa jaamacada ka soo baxay ayaa xilka loo dhiibay. Annagoo 46 sano, 47 sano khibrad leh oo aan rabnay inaan wax barno aan nagala diiday. Aniga waxaan ahaa jaamacadda ummaddan macallinka ahaa oo baraanba ahaaba aniga, sida wax loo baro dadka, sida wax loo hagaajiyo. Waxaan ku dhaaranaa wallaahi inaysan aqoonin 1 hektar meeqa mitir square waay, ma yaqaanin. Dadki wax u sheegi lahayaan waxaan samayno.